Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada wararkeenii ugu dambeeyey caalamka, iyadoona aan idiin soo gudbin doono islamarkaan idiin soo koobi doono wararka caalamka maanta dunida kubadda cagta ugu waaweyn dunida ciyaaraha. Maantana waxay iyadu si toosa aada uga daawanaysaan muuqaalka waxyaabihii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta ka dhacay. Waxyaabo badan ayaa sidoo kale iyadu idinkugu soo gudbin doona. Waxaa kamid a markii ugu horeysay iyadu ay noqon doonto shaksiyad xoogan in ay maamuli doonto gabar in ciyaar muhiima oo rag ay ciyaarayaan loo dhiibi doono. Waan idiin soo gudbin doonaa gabadhaasi kumay noqon doontaa. Sidoo kale Romelu Lukaku oo laga waayay shaxda rasmiga kooxda kubadda cagta Manchester United ka hortegi doonta naadiga AC Milan. Maguire, Telegraph waxay leedahay waa lasoo gabagabeeyey heshiiskiisu, waa dhacay oo gabagabo waa iska dhamaaneysaa naadiga kubadda cagta ee Juventus in iyadu waa Manchester United heshiiskaasi. Sidoo kale Van de Beek naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa. Xidiga caanka ee Neymar Juniorna waxaa muuqanaysa xaalad adag inuu ku dhex jiro, isagoo Leonardo xitaa isagu salaanta la gaar maray, islamarkaana cilaaqadoodu waxay tahay maamulaha ciyaaraha Paris Saint Germain iyo weliba Neymar mid aada usii xumaaneysa. Mowqifka xidigaas uu sameeyey Thomas Tuchel oo isagoo ka hadlay qaabka ay noqon doonaan kulanka Supercopaha ay ciyaari doonaan iyo weliba haddii Neymar uu isagu ciyaari doono. Intaa iyo ka badan barnaamijka warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanaa daawadeena subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, muhiim ay inoo tahay daawadayaal. Qodobo badan ayaad sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Xiriirka kubadda cagta dunida ayaa waxay tilmaamayaan ciyaarta udhexaysa Liverpool iyo weliba Chelsea in iyadu loo dhiibay gabar Faransiis ah, gabadhaas oo iyadu ah lagu magacaabo Frappart. Gabadhaas ayaana laylin doonta ciyaarta udhexaysa Liverpool iyo weliba ciyaarta Chelsea. Akhiiranna sidaa ayaa noo dambeysiyo in iyadu ay maamuleyso gabdhaha. Waa sax, gabdho qiimo badan baa ku jira, laakiin raggu waa dhib badan yihiin oo raggii Gattuso iyo weliba wax badan oo waalnaaba ku jira garoomada kubadda cagta. Marka inay wax badan isku qasaan ayaa suuragala. Marka raggii jaallaha iyo weliba roosaha jeebabka kala bixi jiray, marka inkastoo la adkeeyey haddana gabadhaas ayaa loo dhiibay, taariikhda ayayna geli doontaa ciyaartaasi ka tirsan tartanka Super Koobaha ee Champions League xilciyaareedka socdo bilaaban doona, lakiin Super Koobaha iyada lagu furi doono. Sidoo kale waxay ka dhici doontaa garoonka Besiktas 14-ka bisha August ee socota wadanka Turkiga, magaalada Istanbul ayayna ciyaartaasi ka dhici doontaa. Sidoo kale naadiyada Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Chelsea ayaa ciyaari doona. Sababtana waxay ahayd naadiga kubadda cagta Chelsea waxay kusoo guuleysatay koobka lagu magacaabo Europa League ama reer Khamiis, halka naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ay soo qaaday koobkii weynaa, koobkii dhagaweynaha Champions League, koobkii odayaasha ee lagu ixtiraami jiray odayaasha, oo kooban Real Madrid iyadu seegay oo Barcelona seegay oo koobihii kooxihii lacagaha weynaa iyagu PSG iyo weliba Manchester City iyagu koob ay gaar mareen. Marka Liverpool ixtiraam gaara bay mudan tahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka tartankaas ayay ciyaari doontaa oo 14-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester ninka u ciyaara Romelu Lukaku ayaa lagu soo waramaya in isagu xidigan uu isagu ciyaari doonin tartanka ama kulanka ugu dambeeya ee iyadoo naadiga kubadda cagta Manchester United ugu diyaar garoobeysa xilciyaareedka. Sidoo kale xitaa kulanka Milan ayaa laga waayay liiskii lasoo saaray. Waxaa lamid ah xidiga Darmian oo isaguna laga waayay shaxda kooxda kubadda cagta United iyadoo ugu talagashay in ay tartanka markaa kulankaasi ku ciyaarto. Manchester United koobka ayay ka qaybgalaysaa. Sidoo kale waxay ciyaari doontaa koobka lagu magacaabo International Cup ee markaa iyadoo kooxo dhowr ay ka qeyb galayaan. Sanadkii horena dabcan way ka qayb gashay, sanadkana way ka qayb galaysaa. Toddobaadkan naadiga kubadda cagta Manchester kulamo dhowr ay ciyaartay. Lukaku ilaa hadda ninkan waa laga waayay shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United. Sababta ugu weyn taasina waxay ahayd ninkan isagu wuxuu doonayaa inuu isaga dhamaado kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama isagu Inter Milan wadahadalkoodii uu fashilmay. Haatan xidiga waxaa la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Inter waa ay fashilantay wadahadalkiisii. Liiska xidigaha lasoo saaray ayaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan wadahadaladu xidigan, maadaama Juventus ay isku soo dhawaadeen, sida darteed looga saaray. David De Gea iyo weliba Sergio Romero, Lee Grant ayaa kamid ahaa, Diogo Dalot, Jones, Victor Lovett, Lindelof iyo weliba xidiga kale Marcos Rojo, Luke Shaw iyo weliba xidiga lagu magacaabo Chris Smalling, Tuanzebe iyo weliba Aaron Bissaka, xidiga Ashley Young, Fred, xidiga Gomez iyo weliba Daniel James, Lingard, Mata, Matic iyo weliba xidiga kale McTominay, Andreas Pereira, Pogba iyo Mason Greenwood. Weerarkuna waa Jong, xidiga Martial iyo Marcus Rashford. Geesta kale shabakada lagu magacaabo ee caanka ah ee la yidhaahdo Telegraph ayaa waxay tilmaamaysaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadu ay dhamaysay kooxda kubadda cagta ee Leicester heshiiskeedii. Macnaha Leicester waa ay ogolaatay in ninka Harry Maguire iyadoo ay siiso. Sidaa daraadeed Harry Maguire waxaa la tilmaamaya 85 milyan oo ganiga sterlinka iyadu inuu ugu wareegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkaas hadda hesho Manchester difaaceedu waa hubanya. Lindelof iyo isaga markay isla istaagaan waa difaaca loo noqon maayo. Sanadka soo socda waxay tahay sanad adag oo kooxaha isdhudhujin doonaan oo qadka dhexe haddana la keeni doono. Marka kuwan ma sahlanaan doonaan. Sanadkii hore dhibcahooda lixdii dhibcood ee lagu tashan jiray sanadkan ma jiri doonto. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamaya inay ka dhigi doonto difaacii ugu qaalisana. Virgil van Dijk oo isagu 2018-kii isagu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool kana yimi kooxda Southampton ayaa waxay ahayd 75 milyan waqtigaas inuu ugu yimid, laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan si rasmiya lagu dhawaaqi doono. Manchester iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Leicester waa isla meel dhigeen ninkan kulankii Jimcaha iyagu la ciyaaraya xidiga ninka Leicester iyo weliba kooxda Atlanta ay ciyaarayaan. Xidiga waa laga waayey sababa heshiiska iyo weliba wax badan oo ninkan xumar waa uu gaduudan doona dhowaan. Ninka fanaanada gaduudan ayuu xiran doona. 26 jirkan ayaa noqon doona heshiiskii saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sababtuna waxay tahay xidigan inay dooneyso inay ka dhigto mid kamid a kuwa ugu qaalisan. Bissaka iyo Daniel James ay la soo wareegeen, xidiganna wuxuu noqon doonaa mid isagu xoojiya safka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar. Gesta kale, ninka u dhashay wadankaasi Holland, difaaca lagu magacaabo Van de Beek ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Ajax isagu inuu ka tegi doono, isla markaana Real Madrid uu ku biiri doono. Ninka Real Madrid waxaa la tilmaamaya safkeeda inuu isaga baxayo, isla markaana uu kamid noqon doono. Waa Ajax ayuu ka baxaya. Ajaxna waxaa la tilmaamaya inay ogolaatay iyadu in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka iibiso xidiga Van de Beek. Dabcan ninkan wuxuu ahaa plan B amaba khidada labaad, istaraatiijiyada labaad ee u degsada Zidane haddii Pogba uu waayo ninkan inuu qaadanayo. Sida daraadeed Pogba waxaa muuqata in United aysan sii doonin xilciyaareedkan. Sida daraadeed kooxda kubadda cagta Ajax waxay dooneysaa in ay ka iibiso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaa daraadeed Real Madridna waxay qaadan doontaa xidiga Van de Beek kadib markii ay waayeen xidiga lagu magacaabo ninka Pogba ee Manchester United ay ku adkeysato, ay tiri ninkan meelna uma dirayno, ma yeelayno, meelna nagama aadayo. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta Ajax Darwin ayuu ku lahaa ninkan qadkii xilciyaareedkii hore qadka dhexe. Waxaad ogeedeen kulamadii Juventus iyo weliba kulamadii uu ciyaaray oo qadka dhexe siduu u maamulay iyo weliba siduu u dhuudhujiyay waxay ahayd waxyaaba cajiiba. Goolashii uu ka dhaliyay kooxaha waad aragteen, Tottenham iyo weliba Juventus iyo weliba kooxaha kale. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidig khad dhexe oo cajiib ay yeeli doonaa haddii xidigan ay helaan. Sidoo kale Real Madrid ayaa doonaysa xilciyaareed socda inay ku guuleysto koobka Champions League iyo horyaalka, iyadoo doonaysa wixii oo idil inay wada xaabsato. Real marka ayaa waxaa wax ka weydiisa ninkan hadalkiisa. Waxaa la yidhi ka waran Real baa ku doondooneysay? Wuxuu yidhi dabcan ha way jiraan, Real Madrid waxay dooneysaa aniga inay iyadu iqaadato, laakiin dadku way ka hor dhacayaan oo way ka dadegayaan, yiri heerkaas ma gaarsana. Laakiin ninkan waxay ka dhigan tahay inuusan diidanayn isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan arki doonaa Clasico oo Ajax ah, Real Madrid oo wadata xidiga Van de Beek iyo weliba Barcelona oo wadata xidiga kale ee caanka ee Frenkie de Jong. Marka ciyaar xiiso badan ayaa halkaa ka dhici doonta. Waxaa la tilmaamaya cilaaqada Brazilianka iyo weliba xidiga ninka lagu magacaabo ninka isku wadanka yihiin ee maamulaha ciyaaraha kooxda Paris Saint Germain Neymar iyo weliba Leonardo in meel adag ay marayso. Ninkii waxaaba laga la-yahayba ninkii Neymar ahaa shaqayso jooga beesadan qaado, ninkii Neymar ahaa inuu madaxdii cuno ayuu maraya. Sidaa daraadeed ninka waxaa la tilmaamayaa Leonardo isagu in xaalkoodu aada u xun yahay, isla markaana mar kale khilaaf uu ka dhacay xarunta tababarka. Ninkan haddii uu la hareer maray ka waran salaantii laga rabay inuu salaamo ayuu la hareer maray maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Leonardo. Brazilianka isagu wuxuu doonayaa inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana Barcelona 2 sano ka hor ayuu kasoo tagay kooxdaasi kadib markii ay bixisay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain 222 milyan lacagii madaxiisa dul saarnaa. Neymar isagu mushkiladda waxay ka bilaabatay maadaama uu kasoo dahay inuu isagu tababarka yimaado waqti hore ama waqtigii loogu talagalay xilciyaareedka inuu yimaado. Maadaama uu kasoo dahay ninkana aad bay uga carisiisay. Waxaa la arkay hadallo lamid isagu inuu ku hadlay. Saa daraadeed ninkan waxaa la arkay salaanta waqtigii la gaaray waa garab maray odayga, salaantii xitaa waa siin karin waaye ninka lagu magacaabo Neymar Junior oo odaygii Leonardo ahaa muxuu ahaa waa uu qadarin waaye xitaa. Sport waxay leedahay marka ninkan joogitaankiisa Shiinaha waxay noqonaysaa mid isagu ugu diyaar garoobayo Super Koobaha Rin ay la ciyaari doonaan, laakiin ma ciyaari doono Neymar. Warkaasaan kuu sheegaya, sababta Neymar uu ku ciyaari doonin baan kuu sheegaya. Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhi bal ka waran xaalkaagu waa sidee? Waxa uu yidhi In ciyaarta dhici doonta ee Super Kobaha ee PSG weliba udhexeysa Neymar miyuu ciyaari doona ayaa wax laga weydiiyey. Ninkan isagu wuxuu sheegay maalmihii ugu dambeeyey xaalkiisa inuu fiicnaa, islamarkaana tababarkuu si tartiib tartiiba usoo galayay oo uu haatan xaaladiisa wanaagsan tahay. Wuxuu sheegay kuleylka meesha ka jira inuu aad iyo aad u daran yahay oo uu sareeyo, laakiin xaaladiisa maskaxi ahaaneed iyo weliba midiisa jir ahaaneed ayuu ku sheegay inay tahay mid aad iyo aad u fiican. Wuxuuna tilmaamay ninkan in uusan ka qeybgeli karin ciyaarta Rennes ay la ciyaari doonaan Super Kobaha, sababtuna waxay tahay in xidigan uu yahay mid ciqaaban oo ciqaab ku dhacday. Marka ninkan sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa ninkii Malcom ahaa waa lumis, cunug yar oo qurux badan oo cajiiba oo kubadda si fiican u yaqaana ayay soo qaateen, cunugii keed ay gelin Roma ayuu aadayay. Muxuu soo raacay isagana inuu habaaran yahay? Ninkii waxaa ku dhacday isaguna in Ruushka dhulkii barafka aada ogeedeen ayaa laga dejiyey. Naadiga kubadda cagta ee Catalanka waxay la heshiisay naadiga Zenit ee St Petersburg ee wadankaasi Ruushka, halkaas ayuu heshiis kama dambeysa la gaaray. 40 milyan ayaa laga bixiyey, 5 milyanna waxay ku xidhnaan doontaa isbedeladiisa. Sidaa daraadeed naadiga historiyaalka wadanka Spain ninkan wuxuu la ciyaaray 24 kulan, Booqdo ayuu kaga soo biray, inkastoo isagu afar gool keliya uu isagu dhaliyey. Marka kooxo dhowra ayaa iyagu suuqa dhaqdhaqaaq ka wada. Inter Milan oo kale waxay tilmaamaysaa xidiga inuu ka dhaawacmay ninka Inter Milan Godin, isagu in isagu uu caafimaad marka la fiiriyo uu maray tijaabadii caafimaadka. Sidoo kale xaaladiisa waxaa la tilmaamaya inaysan aad iyo aad u qurux badnayn, isla markaana haatan uu isagu la hubinayo. Guud ahaan wararkeena waa naga intaa daawadayaal, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.